الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alle subxaanahu wa tacaala baa marka koowaad u mahad celinaynaa kulankan inoo suurtageliye caawa oo jumco ah, ina makansiiye inaan halkan iskugu imaanno anagoo u dabaaldegayno tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa ee Sheekh Maxamed Cabdallah uu in muddo soo wade, oo muddo hadda taqriiban usbuuc laga joogo inoo soo gebagaboobe. Xafladdiisii sagootintaan caawa iskugu imaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culummada kala duwan ee ina soo ajiibte, ayagana waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Soo dhowaada, Masjid Salaam ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaala xafladdii baan gudagelaynaa. Wax wax lagu furfurta wixii ugu wanaag badnaa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ku furfuranaynaa. Sheekh Maxamed Xuseen, soo dhowow, faltatafadal, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayran, qaariga khayr Alle subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Waxaan hadda soo dhaweynaya insha Allahu tacaala fadiilat asheekh, sheekhii mufasirka ahaa ee kitaabka tafsiirka in muddo inoo soo wade ayaan insha Allahu tacaala soo dhaweynay, Sheekh Maxamed. Fadal, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allaha caawo habeen jimca nagu jamciyey masaajidkan jaamaca oo barakaysan, Masjid Salaam, fadhigeenna ama liqaheennana uu yahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka oo tafsiirka socdo gabagaboobay, tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa. Allaha inoo qoro markaa caawa halkan inaan ku kulan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahad baan u celinaynaa. Waxaan u malaynaya wax la sharfo Ama xaflad loo sameeyo ama la iskugu umaado ama laga sheekayso, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fadli badan ma laha. Ilaa Ilaahay kownkan kitaabka buu u soo dejiyey in lagu maamulo. Wixii kaloo diin oo la aqsana wuxuu ka farcamay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allaha markaa inoo suurtageli inaan kitaabka bilaawno, kitaabkiina aan gebagabayno, annagoo intaa wax mushkila iyo wax dhibaan arkin, Allaha waa mahadsan yahay. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa guddiga masaajidka oo uu hogaamiyo Doctor Daawud Iidow. Guddigaas way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Runtii aad buu ugu ololeeyey doctoorka in kitaabka la bilaabo, masaajidka tafsiirka lagu akhriyo, lagu dhammeeyo. Runtii asagii guddigaba aad bay ugu ololeeyeen. Ee way mahadsan yihiin, aadna waynu u garab istaageen sidii kitaabku ku socon lahaa, siduu kitaabka ku suurtageli lahaa. Dad aan wada soconno, wada shaqayno, habeenkii aan maqanna iska warqabno ayay ahaayeen. Markaa dictoorkii guddigana waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, kheyrna laha siiyo. Mahadda kale waxaan leenahay imaamka iyo qaariga hadda Qur-aanka noo akhrinayay iyo maaragtay dadweynihii masaajidka iyo dadkii tafsiirka dhegaysanayay iyo xaafaddii Salaam oo dhanna mahad baan u celinaynaa. Mahadda kale waxaan u celinaynaa ardayda khaasatan kitaabka u fadhiisatay maalintii la bilaabay iyo maalintuu dhammaana intaa fadhiyey. Waana rabna caaw inaan soo bandhigno oo la arko xoogaa, maadaama marti badan ee culamadii magaalada inoo timaaday. Waxaan isla garanay wakhtigaan ugu dheeraani, sidaasay u baaqdeenoo way diyaarsan inay soo bandhigaan kitaabkii tafsiirka oo aan dhammaynay. Waxaan mahadda kala celinayaa culammadayna jilada ee magaalada ayaa caaw masaajidkeena timaaday, soo xaadirtay, danahoodii oo dhan bay soo xireen, oo sheekheena Sheekh Cabdalla Cuthmaan uu hogaaminayo, midig iyo bidax bay ga jiraan, iyo kuwa hadda hor aan fadhin oo masaajidka fadhiyaan. Inta waxaa leenahay way mahadsan yihiin, khayr Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha siiyo ajiibka inay soo ajiibeen. Runtii ragga marka laga taga, haween badanaa kitaabka dhegaysanaya, aadna ugu taxnaa, hataa barkooda su-aalo naga weydiinayo, soo dirayo su-aasha maxaa laga rabay, tafsiirka macnihiisa muxuu ahaa. Way mahadsan yihiin. Xigtii nafteeda kitaabka dhegaysanaysa xig badanaan ka faa'iidaysa nafteyda, oo macnaha maxaa laga waday, labadan aayad munaasabada ka dhexaysa maxay tahay, aayadina aayaddaa kale ma iska hor imaanaya, macnahooda muxuu yahay. Rag runtii aada u nashaad badan baa ku taxnaa, ayakana waxaa leenahay way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad iyo ducada iskugu daraynaa Sheekh Cuthmaan qaadiga iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Ismaaciil Bashiir iyo sheekheena Sheekh Cabdullaahi. Raggii waxay ahaayeen sheekhaba intuu dhimanin xaajiga raggii lahaa war masaajidka tafsiirka la geeyo. Xaajiga nool Xaaji Mahad ayuu intaasoo jeer Sheekh Cuthmaan iyo umaaday iyo Sheekh Cabdullaahi ugu booriyeen in meejan tafsiir laga bilaabo, sida Sheekh Ismaaciil Bashiir oo kale. Culammadaas waxaa la Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr Allah siiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo wanaagga ay doonayeen, wanaagumay doonayeen. Caawana waxaana laga joogaa Sheekh Cuthmaan iyo Sheekh Cabdullaahi. Cuthmaan baana laga joogaa, Sheekh Ismaaciil waa maqan yahay, safaruu jiraa. Wuxuu laha liiga gaarsiiyey salaan culummada inaan soo xaadiraan rabay. Wixii aad ku hindisayseen iyo dadaalkii juhdiga aa wadeen, Ilaahay waa nala garabgalo, kitaabkii waan dhammaynay, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay. Marka insha Allah wani hadalkayga ma sii dheer, culammadii baa joogaan, ilaan culammadii baa inay wacdin doonaan, ayaga inay tawjiihin doonaan. Marka bisifa guud waxaa leeyahay xaafadda reer Salaam soo dhowaada, Allah inii barakeeyo, juhdigiina dadaalkii Ilaahay inaga abaalmariyo. Guddiga masaajidkana waxaa leeyahay waa dadaasheen oo miina gaabin, oo Doctor Daawud uu hogaamiyo iyo imaamka, waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu mar labaadna waan ku celin doonaa, markaan ku celin doonana insha Allah waan iclaamin doonaa. Marka waxaa leenahay khayr iyo barwaaqo kusoo dhawaada culamo Allahi, Masjid Salaam kusoo dhawaada, xaafadu Salaam kusoo dhawaada. Waxaana hilmaamayna xaajigii masaajidka dhisa khalasi, Xaaji Mahad, maanta waa inaga hooseeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo.
Qabrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u waasiciyo. Masaajidkan hadduu asaga dhisay maana helen, asagaa dhisay, haddana ka dardaarmay masaajidkii lasii wado. Marka Ilaahay waxaan oga baryaynaa, maadaama uu kitaabkiinan qatinay, sababna uu ku lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu naga hooseeyo qabriga u waasiciyo, wixii uu ka tagan Ilaahay ha barakeeyo, ehelkiisana Allah ha barakeeyo, maalka uga tagan Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Imaamkana waxaa leeyahay khayr Allah siiyo, juhdi fara badan ayuu asagana bixiyey. Waxaa kaloo jira kitaab ku dhammaaday masaajidka. Marka tafsiirka la bilaabay, waxaan garanay in la bilaabo sifatu salaati nebiy, bal dadka salaada si looga soco. 2 habeen buu socday tafsiirka, 4 habeen buu socday, habeenka sabtida iyo habeenka axadda iyo habeenka itniinta iyo habeenka talaada. Arbacada iyo khamiistana waxaa socday kitaabkii sifatu salaati nebiy, asagana waa dhammaaday. Imaamkaan akhrinay, si fiican baa nooga faa'iidaysanay, si fiican uu ku dhammaaday. Insha Allah waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, kusoo dhawaada Masjid Salaam, kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Mikrofoonka waxaan ku wareejin imaamka masjidkaan ku wareejin. Tafadal mashkuuran wa maajuuran.
Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazeeyo. Hadda waxaan kelimad siini oo soo dhaweynay fadiilata Sheekh Alwaalid Cabdallah Cuthmaan. Sheekhana soo dhawow, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
ورسوله صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Majliska oo barakaysan oo majlis weyna, qur-aanka khatimkiisana uu sabab u yahay, habeen jimcana oo khatmiga kusoo hagaagay. Walaala muslimiinta, waxaan rabaa inaan intaana kelimada gelin, kelimadana muxaadaro dheer waa kelimo gaaban, bal nin walbaba nabiga inuu ku saliyo 10 goor. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ka baryaynaa subxana wataala inuu naga thawaabiyo. Khatmu alqur'aan masaladeeda horta culimadu wayna ka hadashay, waana laga hadli doonaa. Fadliga qur-aanka uu leeyahay culimada way ogyihiin, dad badan ogna ugu jira. Qur-aanka fadliga uu leeyahay waa fadliga Eebe uu leeyahay. Qur-aanku waa sifatun min sifaat illah. Uu ku bilaabay Sheekh Hadaay manaha qur-aanka wax ka fadli badan oo kale oo loo kulmo inuusan jirin. Waa kalaamu rabbina, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, rabbi kalaamkiisa weeye. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilahay uu ku beri jiray qur-aankaa markuu akrinhayo, qur-aankaas uu habeen walba ku tukanayay, markuu aqrinhayo ku tukanayay, sida asxaabtu caddeeyeen ka Caaisha radia Allahu canhuma, nabiga calayhi salaam markuu aayad cadaab uu maro, Ilahay buu ka magangeli jiray cadaab, rabbi buu ka magangeli jiray naarta. Markuu aayad raxmad iyo janno marana, Ilahay buu su'aalin jiray raxmadda iyo jannada. Masalada waxaa ku cad nabiga sala Allahu alayh wasalam qur-aanka fii asnaa'i qiraa'atihi inuu Ilaahay bari jiray ilaa uu ka khatimo, ilaa uu ka dhameeyo. Waxaa ku jirta culimadu ay ka qaadanayaan asnaau qiraa'ati alqur'aan iyo khatmigiisa ducada inay mustajaabata yaa laga qaadanaya. Asxaabta nabiga sal Allahu alayh wasalam qaar ka mida qur-aanka markay dhameeyaan way ducaysan jireen, qaar ehelkooday jamcin jireen, aba Ilaahay bari jireen. Marka qur-aanka oo la barakaysto waa masale mashruuca wey. Wax la barakaystana wax ugu fadli badnaa wey ee ugu weyna. Marka fadaa'il qur'aan masaladeeda aad baad u maqashaan, aad baad u dhegaysataan, aad baad u ogtihiin, kuma sii dheeraanhaye. Waxaan ka soo qabani mukhtafaad, kelimaad gaagaaban. Nabigu sala Allahu alay slam fi saxiix markuu ku yiri: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, ka inagu khayr badan Waa midkii Qur-aanka bartay haddana barahaya. Khayryadaas iyadaa waxaa culimada qaar ku fasireen khayr kale oo ka fadil badan inuu jirin, ay laa khayra bacdahu, khayr kale oo ka khayr badanba khayrukum baa leeyi, yan laa khayra bacdahu, saasay ku fasireen culimada qaar. Marka fadiiladaas in lagu oratamo, loo oratamo, dalabkeeda la badiyo, loo sabro, waa umuuraha inoogu habboon wey. Kolba adduunya waxa loo marahayo nin walba uu arki wuuna maqlahayaa. Adduunya dhibka loo marahayo ee dhiig ah, ee wakti ah, ee xoolo lagu bixinayo, nin walba uu arki wuuna maqlahayaa. Marka Qur-aanka inaan ku bixino wakti iyo dhaqaalo wax ugu khayr badan, ugu fadli badan wey. Khayryada ayadaa nin walba inuu u oratamo oo u dalbo, Rabbi ka baryo, u dalbo, umuuraha inoogu habboon wey. Fadliga uu Qur-aanku leeyahay wax la soo koobi kara ma aha. Si aan loo soo koobi karin cadamada Alle iyo qudrada Alle iyo fadliga Alle, si aan loo soo koobi karin ayaan loo soo koobi karin Qur-aanka. Ila Qur-aanku waa sifatu min sifaati rabbina, waa min kalaami rabbina subxaanahu wa tacaala. Marka masaladan ku degdegaya waxaa weeye Qur-aanka barashadiisii waan baranaa, walxamdu lilah. Barashada Qur-aanka Allah wuu inagu hanuuniyey, waa inoo sahlan tahay sida kolba loo kala bartaba oo dadku ay sii kala xifdinayaan, laakiin si guud Qur-aanka waan baranaa. Haddii adduunyada la fiiriyo, hadda adduunyada sidoo dhawaatay yown aakhirka, dadka ugu garasho badan baan ku jirnaa, dadka ugu barasho badan Qur-aanka barashadiisa dadka ugu badan baan ku jirnaa oo reerka luqadiisaan ku hadlahay. Marka waxaa inaga maqan tafsiirka Qur-aanka barashadiisa yaa inaga maqan. Qur-aanka laftiisa keliya haddii la barto, tafsiirkiisa aan la baranin, Qur-aankii waa inaga maqan yahay faa'iidadiisii. See Qur-aanka loo dhadhansan, see looga camalfay? Caaisha radi allahu canhuma waxaa ka sugnaaday oo tiri Nabiga sala allahu alayh wasalam kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecadda Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxay ahayd Qur-aanka. Waa lasii fasiray, ay kaana yata'awalu bihi, ay yacmalu bihi, Qur-aanka unbuu ku camal fali jiray. Qur-aanka wuxuu amray uu raaci jiray, wuxuu ka reebeen uu ka joogi jiray. Cilmigii o dhan Qur-aanka ku jira, cilmigii diinka oo dhan Qur-aanka ku jira, xaqii oo dhan Qur-aanka ku jira. Marka Qur-aankii sidee loogu dhaqmi, sidee loogu camalfali, sidee looga faa'iidaysan, waa in macnihiisa la barto. Rabbi inagu subxaana wa tacaala inana ka hadlahaya, inagu xaqa inoo caddaynhaya, aakhare aakhriya adduun khayrkoodii inoo caddaynhaya, inaan dalabno oon helno oon ku soconno. Shar aakhariya, shar adduunya, shar aakharo inoo sheegayaa inaan ka joogno, aan ka dheeraano, iska ilaalino daraaddeed. Sideen u fahmaynaa marka umuurta? Meeladan aqoonin see iskaga waan sharkeeda, meeladan aqoonin see wanaaggeedii aada u heli, waxaada garanayna. Marka umuurtaan isku baraarujinayna inoogu muhiimsan waxaa weye Qur-aanka tafsiirkiisa sheekhu inoo ballan qaaday. Tafsiirka wuu socon doonaa, tafsiirka wuu socon doonaa. Maqna maqnana sheekha inuu aqriyaan rajeynayna, maqna maqna in loo aqriyo. Marka maqna maqnahaas dadka waxay ku xifdin karaan Qur-aanka laftiisii iyo tafsiirkiisaba, hadday dadaalaan wey yay ku xifdin karaan. Ila waa si tartiiba diinka markii la baranayo cilmiga, dalabulcilmiga ama dalabulcilmi, waxay dhahaan, waxaa la dhahaa qallil wa karir, Cilmiga dalabkiisa wey. Cilmiga markaa la akhrisanhayo, cilmiga Qur-aanka ugu horey, yaryarayso kuna celceli, yaryarayso kuna celceli. Cilmi marka waa xifdin, ilaa Qur-aan waxaa ku akaad xifsanta, cilmina waxaa ku akaad xifsanta. Komurtaas xelaan iska saarno. Waad ogtihiin 24-ka saacadood miyaan shaqaynaa? Ma saacado waa qaybsan yihin, jadwal bay leeyihiin, jadwal camal, jadwal waad fahmaysaan, mise Ingiriis baad garanaysaanoo lagu sheegi, adugu waad garanaysaan tartiibaadka. Marka 24-ka saacadood saacad kamida wey maqrib cisho dhexdooda, maqribkii cisho dhexdooda saacad kamida wey. Saacaddaa u daa inaad dhegaysa darsiga. Waxaan xusuusanayaa Sheekh Jaabir Abubakar Aljazaa'iri raxmatullaahi calayh, mar dhow buu dhintay, 97 buu ku dhintay, 97 ayuu ku dhintay. Macallimiintii Jaamica Islaamiya Madiina u ahaa. Kol waktigii aan tegay kuley shareeca ayuu ku lahaa maaragtay tafsiirka. Raggii ardada u ahaa Sheekh Cumar Cabdallah Alabyaal ayaa ka mid ahaa raxmatullahi caleyh. Haddana masjidkana wuu ka aqrin jiray tafsiirkii Bukhaari oo habeenyada u qaybin jiray isbuuca. Marka habeenaha barkood darsigiisaan xaadir jirnay. Calaa kulli xaal, kutub badan buu sheekha leeyahay. Aysar tafaasiir baa kamida, Minhaaj Muslim baa kamida, kutub badan buu leeyahay. Laakiin haddaan hadalkiisa waxaan usoo qaadahayaa, sheekha risaaluu qoray, risaaladaas uu ku qoray uu yidhi Masaa'ib Almuslimiin wa Cilaajuha. Risaalo yar wey. Muslimiinta musiibada ayana dhibka muslimiinta haysta iyo daawada si looga daweyn lahaa risaalo ku qoray. Waxaa ka mid ahaa oo kelima aan ka rabaa hadda oo u qaadanaya muslimiinta masaa'ibta iyo dhibka haysta, waxaa ka mid uu kitaabkoodii oo laga celiyay inay bartaan ama kitaabkoodii ay ka jaahiliyeen, kitaabkoodii ooy waxba ka ogeyn yaa ka mida. Markaasuu wuxuu yihi wamaa cilaajuhaa? Cilaajkii marka yuu sheegay, wuxuu yidhi beled walba oo beldaanta muslimiinta, beled walba oo muslimiinta beledyahooda ah, waa in darsi laga suubiyo masjidka ugu weyn. Masjidka ugu weyn waa beled walbaha, laguna aqriyo tafsiirka, ummaddana lagu loo iclaamiyo, laguna irshaadiyo, lagu hanuuniyo, la amro inay dhegeystaan darsiga. Yanaha la dejiyo, la dhaho ilaa wa ilaa waana dhegeysta. Waa beled walba oo buldaanka muslimiinta, midaasoo daa'imta oo marna la daynin oo noqota wax aan la daynin weligiiba oo socdo. Marka masalada waxay noqon laga jaahilba Qur-aanka maqdoor baa la dhamay. Marka yaana markii loogu maaragtay loogu yaryahay 12-ka bilood baa la dhamayn lahaa, 12-ka biloodba waa la dhamayn lahaa ama ka yar. Haddii habeen baa qana ilaa 8 bilood, 9 bilood iyo ku dhamaan waana maqna. Calaa kullin waxaan ola jeedaa, caawa waa noolahay. Beri Soomaalida waxaa la dhahaa maanta waa adduun, berina waa aakharo. Intaan aan ismaqlayno waxaan isku baraarujinaynaa Qur-aanka tafsiir sheekhu bilaabi doonaa. Masaajid badan oo tafsiir laga aqriyana way jirtaa oo kutub laga aqriyo. Daraasada ayaa la gafi. Calaa kullin waxaan ola jeedaa, caawa waa noolahay. Beri Soomaalida waxaa la dhahaa maanta waa adduun, berina waa aakharo. Intaan aan ismaqlayno waxaan isku baraarujinaynaa Qur-aanka tafsiir sheekhu bilaabi doonaa. Masaajid badan oo tafsiir laga aqriyana way jirtaa oo kutub laga aqriyo. Daraasada ayaa la gafi, khaasatan altafsiiru walxadiid, kutubta shareecadoo dhan in la dhegaysto oo la qaato oo Rabbi lagu caabudo waa waajib.
Inaan kusii dheeraa daraasada ma rabo. Labada sheekha xagga iga fadhiya, jazaahum Allahu khayra, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Cabdiraxmaan Hurdheere, labaduba dadaalkooda Allah u kordhiyo, waa u ducaynaynaa. Si sira iyo si calana waa u ducaynaynaa, si sir yanaha si hoose oo ducada waxyaaba lagu aqbalo ugu dhow, iyo si guud oo hadda waan u ducaynayna. Rabbi waxaan ka baryayna subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo dadaalkooda, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ummad barakaysan oo arda ah oo macallimiina Ilaahay uu ka maarata ka reebo oo u barakeeyo cimrigooda iyo cilmigooda. Marka sheekhana kutub uu aqriyaa, tafsiirkana hadda uu maarata nooca uu dhameeyey, wuuna bilaabahay. Sheekh Cabdiraxmaan ogsoontihiin inuu dowro kutub alxadiid iyo kutub kalaba, ogsoontihiin Masjid Ibn Qayim iyo Daar Alculuum, intiiba kutub badan baa ka socota. Inta ka aqrisanaysa hore way ka aflixeen, laakiin inta hadda aan ku taxmin hadda ka hor, dee waxaan ku waanayna inay ku taxmaan oy ka faa'idaystaan. Waqti baa ku socda, inay ka faa'idaystaan oo ardo ku noqdaan kutubtaa la aqrinayo. Calaa kullin, waxaan ula jeednaa umuurtaasoo dhan ruux walba oo innaga ka mida inuu rabbigiisa uu caabudo, uu ku caabudo calaa basiira, uu ku caabudo si cilmiyaysan oo xogogaal oo si saxa way macnaheed. Hadalka waan soo gaabin, inaan dheereeyana waan ka maarata waan iska ilaalinayaa. May suurtoobi, ma loo cudurdaari nin salaadii sixi waayey cilmi darro daraaddeed oo Gaaris ku nool? Ma loo cudurdaari salaadii buu xumeeyey cilmi darro daraaddeed, danba kamuusa gelinba, dhagaysiba dan dhagba umuusa qaadin, danba kamuusa gelin, soo maaha? Salaadiina wuu xumeeyey. Umuurtaa ma loo cudurdaari? Ma la dhihi ninkan haddii dhibkaas mashquul buu ahaa, saasuu ahaa ruuxa? Waa rag iyo haweenba waxay u jeedaa masalada. Cudurdaar ma helaysa. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uma cudurdaaray ninka musii'u salaatahu leeyi, wuxuuna niyow maa tukanina kac tuko, maa tukanin kac tuko. Da sheekha wadaaqan hadda warramaad maqlaysa, sheekha tafsiirka u waday, dadkana salaada la baraya habeenaha kale. Dadka ku taxana waa la garanayaa, in kooban baa ku taxnay oo la garanayo, in kooban ood garanaysaan. Reer Masjid Salaam hadda qaar badan baa ka jooga, inta ku taxnaydna caawa ay muuqanaysaa, dad badan oo ku taxnaa way muuqanayaan. Ya marka cudurdaar waxaa maheli haye. Waan soo gabagabayni kelimada culimada iga dambaysa. Waxaa nabiga ka sugan sal allahu alayh wasalam ruux walba qabriga markii la geliyo in saddex shay la su-aali doono. Saddex baa lagu imtixaani. Rasuul baa u imaan marka qabriga lagu ekeeyo wey, waa nolol aakharo, nolol adduun maaha, waa lasoo fadhiisin sidan hadda uu yahay oo kale. Sida Cumar radi allahu canhu arda markuu nabiga su-aalay masalada, wuxuu yidhi: "Ka hay'atika alyawmu yaa Cumaru." Adiga Cumara saad hadda tahay oo kale lagu soo fadhiisin nabiga sal alla alay slam. Adiga Cumara sidaad tahay oo hadda aad tahay oo kale lagu soo fadhiisin. Sida Cumar radi allahu canhu arda jawaab bixiye, wuxuu yidhi: "Haddiiba Cumarkaygi liga soo dhigahayo, waan ka garheli," buuri. Waa xusnu danni billah, waan ka garheli buuri. Ragga manaha addoommaha ay imtixaan hayaan ee Rabbi ii soo diray waan ka garheli, maadaama Cumarkaygiiba Ilaah iga soo dhigahay. Cajiib. Marka addoon walba waxaa la weydiin doonaa rabbigiisa: "Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka?" Marka waa la kala bixi doonaa dadku, waa labo. Nin markuu adduunka joogay daneeyey, rabbigiisa aqoonsaday. Dee kitaabka rabbi maxaa lagu aqoonsadaa? Kitaabka, sunnada. Ma bannaan baa laga aqoonsan? Ingiriis baa lagu aqoonsan? Ingiriis baa lagu aqoonsan? Inaan Ingiriis loo aqoonsanan waa ogtihin, Ingiriis inaan loo aqoonsanayn waa ogtihin. Ya rabbi waxaa loo aqoonsan alkitaab wasunna yaa loo aqoonsan. Marka ninka adduunku markuu joogay aqoonsaday, Ilaahay baa waafajinaya, Rabbi baa u sahlaya, si fiican buu uga jawaabi, jawaabtii waa loo sixi, gobolkiisana gobol jannada kamid u noqonaya yaa laga dhigahaya.
Ruuxii aan dambi ka gelin haddii wuxuu leeyahay laa adri, samictu naas yaquuluuna shay-an faqult. Meesha xaajaad taala yaa kaalmay ogsoontii. Nin walba camalkiisa looga soo tegi doonaa, nin walba camalkiisa yaa looga soo tegi doonaa. Nabiga alay slam kii yiri calayhi salaam, xadiis saxiixa garanaysaan, waxaa raacaya ruuxa markuu saddex baa raacaysa. Saddexda waa kuwe? Dadkiisii iyo ehelkiisii baa raacaya, xoolihiisina way raacaya. Waa lagu qaaday, maxaa majarafada, maxaa gaari ah, maxaa wax oo dhan, manaha ehelkiisii, maalkiisii iyo camalkiisi, saddexa baa raacaysa. Labaa soo noqon, hal midan baa ku har, camalkiisi baa ku har. Dadkii ehelkiisa ahaa iyo alaabtii majarafada lagu soo tegaya, majarafada xataa waa lasoo qaaday, wax lagu see ma jiro. Camalkiisii asaga masuuga noqonaya. Marka meesha waa imtixaan baa laga qaaday. Waxa dadkuba ay joogaan ba imtixaanku bilaabay. Sana nabiga alay sal alay salam dadka jaanqaadkiisu maqlahaya, waana alimtixaan. Saddexdaa shay baa lagu imtixaan. Adduunyada markuu joogo dani ah wax buu ka gelin, laa adri buu ku jawaabaya, waxba kama ogi. Dadkaan maqlaya wax sheeg wixii baan iska dhahay aniga. Haddii meeshaas cadaab baa lagu bilaabaya, nacuudu billaah. Dad gobolkiisana gobol cadaabka kamida ayuu noqonayaa, nacuudu billah. Marka makalima masii dheereynayo, innagoo middaa ka gaashaamanayn, innagoo middaa iska difaacayn, innagoo middaa ka taxadarayn, ya maanta waa inala siman tahay. Ya duruusta aan dhegaysano, dadka ayagoo u baahan iyo intood baan iska dareeraya oon dhegaysanayn. Duruusta hala dhegeysto oo ku nin walba wuxuu hubaa inuu dhimanayo. Kuwa yararka aan keenno ha dhegaysteen. Marka kitaabkii sunnadii maanta fursad aan haysano, culimo maaragtay u fadhida ayaa Ilaahayna siiyey. Culimada fadhida laga dhegeysto waa muddo gaaban, adduunyada oo dhan baa qaliil ah. Culimada ma joogaya markasta fursada iyo nabada ma la heli, culimada markasta ma la heli. Nin walba midda ayada dadka caaqiliinta ahow, idinkuna isdhegaysta, ehelkii iyo carruurtiina soo qaada, kutubta cilmiga ha laga faa'iidaysto, saan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican ugu caabudno, ee dadkeennana masalada aan gaadhsiino oo maaragtay aan masalada dhanna waxaa weeye inaan Rabbi si fiican u caabudno. Hay waxaa kale aan kusoo khatimahayaa, nabiga alay slam suu caddeeyey, nin walba salaadiisa lagu imtixaani doonaa. Nabiga waxaa ka sugnaa sal awal maa yuxaasabu alcibaad, addoomada waxa lagu xisaabin doonaa oo cibaadaadka salaada ugu horeysa. Salaada ruuxu hadduu ka baaso oo ka najaxo waa najax, salaada hadday uu ku dhaco waa dhacay, bas waa u dhamaatay. Inagoo umuuraha ka gaashaamanayna, umuuraha iska ilaalinayna, ka taxadarayna, aan cilmigii barano, saan Ilaahay si saxa ugu caabudno. Masaladaa baan isku baraarujinaynaa, isku waaninaynaa. Waad mahadsantihiin dadka soo xaadiray, jazaakum Allahu khayran. Masjidka waa maaragtay waa waxaa weeyo Ilaahay hanoo barakeeyo, waa makaankii amaakinta ugu fadli badnaa, ugu khayr badnaa weeyo. Si wanaagsanna waa looga shaqeeyey, si fiicanna waa loo diyaariyey. Waxaa weeye umuurahaas oo dhan cibaadadii umuur u kaalmaynayaan wey. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Mar kelmadii inaan dheereeya aan kasii cabsaday. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
In salaad lagu sugo salaad kale, weysadaad ku tukatay aad salaadii kale ku tukato, waa ribaad. Ribaadku waxaa weeyaan manaasisha jihaadka kuwa ugu sarreeya wey ee qofka janno uu ku galo oo fitnada qabriga kaga badbaado oo camalkiisa xataa una ka go'aynin saalix ahaa u soconayo. Taasoo kale ma diray sala Allahu alay wasalam nabiga malaa'igtoo ducaynaysa waata ayadoo allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, intaad ducaynayso muddada yarideeda waad aragtay intaasoo khayra lagu helayo. Guriga haddaad tagto xoogo aad meel yar istaagto, aadaankii baa kaa daba imaanaya, ceshiyadna aadaan baad maqlay, haddana soo noqo. Haddaad iska fadhida ka waran oo intaana aad tafsiirkii iyo wacdigii iyo waanadii iyo naseexadii Qur-aanka kariimka ah oo wax walba ka hadlaya, ummadihii naga horreeyey, khalqu samaawaati waalard, sifaatka Ilaahay, asmaadiisii xusnadeed, axkaamtii shareecada, xalaashii, xaaraamtii, xaqii, baatilkii, saxiixii, faasidkii, wax allaala waxaad u baahnayd adduunya aakharaba yuu ku caddaynaya, ku bayaaminaya. Axadka hadda waa Allah.
Waa kalaamullah, waa qadciyu hubuut. Wax u baahan xataa in la taxqiijiyo, ma sugan yahay, ma asaxay, ma saxiix baa? Qur-aan kuma jiro soo sheekadaas, ma saxiix ba, ma daciif ba, ma xasan ba? Qur-aanka lagama hadlo. Waa kalaamka Ilaahay oo mutawaatir oo qadciya. Iska maalwey marka, iska nuug, dhegayso, dhagaha kugu shubmo kelimadaasi socota ee khayrkaas. Runtii nasiibkaasaa qofka Ilaahay siiyey akhriya adduunka ugu liibaanay, akhriya adduunka ugu liibaanay. Haddaba maxruum man xurim, maxruumkana qofkii la hoojiyey ayaa hoog ku dhacay oo intaa yarta ah u sabri waayey oo iska ictikaafi waayey, Qur-aanka dhegeysan waayey. Runtiina waa nasiib darro jirto. Meelaha qaar tafaasiirta Qur-aanka aad baa loo daneeyaa Soomaalida. Innaga markaan ka hadlayno gobollada ay Soomaalidu degto, meelaha qaar masaajid dabaqa oo waxaad arkaysaa kor iyo hoosba la buuxiyey, kor iyo hoosba wax baxaya male. Kii ardayga daalibulcilmiga kitaabka haystay, odayaashii, madaxdii, salaadiintii, wixii oo dhan waa lagu soo xisaabtamaya, meel baa looga imaanaya. Sida loo fadhiyaa salaada lagu tukani, meesha dabeesha ka dhacday waan garanahay iyo waxa ka jira. Masaajidka nin badan baa tafsiirka ugu dhameeyey, garanayna. Sheekh Cabdullaahi baa fadhin jiray sagaashameeyadii. Sheekh Axmed Imaam baa tafsiir ka bilaabay, u dhameeyey dhowr jeer. Sheekhana Sheekh Yuusuf raxmatullahi caleyhi baa ku dhameeyey. Hadda Sheekh Maxamed Cabdallah ayaa noogu dhameeyey, jazahu Allahu khayran. Culamadeena khayr Allah si Allah barakeey dhammaantood. Laakiin mujtamaci weeye waxa ay arrinta u taallo. Tafsiir noolama akrinin ma dhihi kartaa, culamo nooma imaanin ma dhihi kartaa, waxna looma sheegin lama dhihi karo. Mikrofoonkii baa laga akrinaya, masjidkaa waasaca, laydka iftiimaayo, maruuxadda ay socoto, biyihii iyo weysadeeda ayaa kama socdaa, wixiina waa hal saac. Marka arrintaa iyadaa ha la iska ilaaliyo, ha laga digtoonaado. Qur-aanka haddaadan baranin waxa weye waxba kama fahmaysa. Ma madoob Alla ku yaqaano baa dhihi sida caamadii oo kale. Ilaahayna laba aayadood buu wuxuu ku canaantay oo ku tawbiiqiyey dadka Qur-aanka aan macnihiisa dhuuxansanaynin oo macnaha Qur-aanka la soconayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, laba aayadood buu ku socday Ilahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur-aanka miyayna macnihiisa tadabburayn oo wuxuu ka hadlaya ayna fahmaynin oo ayna dhegaysanaynin oo ayna dhuuxansanaynin oo wuxuu ka sheekeynayo ayna la soconayn? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fi ikhtilaafan katiira am calaa quluubin aqfaaluha. Marka Qur-aanka see u tadabburi odoo fahmi haddaad macnihiisa garanaynin? Waxaa laga sheegay saxaabada Ibnu Mascuud radia allahu canhu inuu dhihi jiray 10 aayadood markaan Qur-aanka barannaba tafsiirka iyo macnahana waa baran jiray. Waa isku wadi jireen barashada Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisa isku wadi jireen. Hadda laakiin waxaa soo baxay quraan qiraa'a fulaan, qiraa'a fulaan, qiraa'a fulaan, Qur-aankana macnihiisa waxba ka qorin, waxba ka garanaya. Qur-aan tafsiir ma akristaan ayagoo dhegeysan lama arko, xadiid ayagoo dhegeysan lama arko, fiqi ma dhegeystaan, usuul fiqi ma dhegeystaan. Qur-aankii unbaa lafdigiisa la baalbaalinaya. Qur-aanka miman yuqiimu xuruufahu wayudayicu xuduudahu baad ku dhacaysaa. In Qur-aanka la xifdiyo waa manqaba, waa fadli, waa sharaf, waa karaama. Laakiin waxaa loo socda maxay tahay? In Ilaahay lagu caabudo oo macnihiisa la fahmo. In macnihiisa la fahmaa la rabo, taasaa loo jeedaa. Marka waxaan leenahay dhammaanteen Qur-aanka aan iskugu geyno xooggeenna, cumrigeenna. Maxaa yeelay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh oo ninka caalimkaad ogeydeen ee diiwaanka ahaa cilmiga ee mawsuucada ahaa ee kitaabtiisa maktabad ayna buuxin ay jirin, wuxuu yidhi markii aakhiru cumrigiisa u dambaysay uu marayay, wuxuu yidhi: haddii aan ogahay sirta Qur-aanka hadda aan ka fahmay, mar hore haddaan ogaan lahaa, waqtigay oo dhan waxaan ku bixin lahaa Qur-aanka, Qur-aanka barashadiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa ayaa ku baran lahaa. Qur-aankana ad ogtihiino wuxuu ka mid yahay usuusha afarta ama usuul arbaca waxa la yihahdo ee culummadu ay axkaamta ay maaragtay u tiiriyaan ee loo daliishado cibaadaadka iyo axkaamta iyo mucaamalaadka. Marka labada asaga ugu waaweyn alkitaab wasunna wey, ijmaac iyo qiyaaska saxiixa. Afartaasa waxaa la aladila alarbaca, aladila alarbaca. Marka qofkii meesha u laabanaya ee marjaca weeyaan Qur-aanka ugu horeeya. Qur-aankana waxaa fasiraya waa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim ilayhi. Waxaan kuu soo dejinay Qur-aan kariima inaad u caddayso dadka wixii lagu soo dejiyo, xadiiska u caddayso, tafsiir alqur'aani bilqur'aan, bilxadiid, biaqwaali saxaaba. Marka waxaasoo dhan ma kala maarmaan. Allah ina barkeeyo walaalayaal. Hadalka sheekha noo dhameeyey.
Inaan intaas ku hadlo sax maaha. Waxaan ugu dardaarmaynaa oo naftayda naftiinaba aan Qur-aanka gacanta midigta ku qabano, barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa. Kutubta culamada ay noo akrinaysa ee masaajidda lagu akrinaysa, halka saac halkaas arkaysaa wax la qabta jirina, aan masaajidka salaada ku sugno oo dhegeysan. Jazaakum Allah khayran, baarak Allah fiikum.
وتعالى أولا وآخرا أشكر الله عز وجل بنعمه تتم الصالحات. ثم بعد ذلك waxaa mahadsan reer Salaam, masaajidkooda khiyaarta kusoo tukato, culummadooda aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan sheekha walaalka Sheekh Maxamed Cabdallah oo u dulqaatay, ku sabray kitaabka Qur-aanka ee tafsiirka karim inuu dhammeeyo. Waxaa kaloo mahad aan u celinaynaa guddiga masaajidka, walaalaheen, nimanka odayaasha shaqada hayaan, ayar waa mahadsanyihin, Allah barakeeyo. Waxaan hilmaamaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa xaajigii dhisay masaajidkan, waa tegay, aakharu aaday, Ilaahay ha u naxariisto asagana, qabrigan Allah waasixo, janno firdows Ilaahay geliyo. Waxaa weye ikhwaani, waa sharafu makaanin waa sharafu maada. Meesha hadda aan fadhino ama waxaan dhegaysanayno in ka laga hadlayo culummadeenna, Sheekha Sheekh Cabdullahi Bulo, Doctor Raxmaan Wardheer, Ilaahay xafdiyo, ayagaa nawaaniyeen oo noo sheegeen, muslimiinta mujtamaca hortooda fadhiyaan oo u sheegeen oo u gudbiyeen waxaan u fadhino. Waxaa weeye meeshaan waxaan ka laga warramayo, laga sheekaynayo, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka munazalka Allah soo dejiye subxaana wa tacaala fowqa sabca samawaat, laguna soo dejiyey Nabilaahi Moxamed calayhi salaam. Waxaan fadhinana waa masaajidka Ilaah subxaana wa tacaala, waa masaajidka Ilaahay subxaana wa tacala ardaysa meesha ugu sharaf badan ee ugu khayr badan masaajidda waaye. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waxa ugu horeeya diintana waa kitaabka Qur-aanka ah ee culummada hadda nooga warramayeen. Labadaasaan u fadhinaa marka dacaawo inaan marka kitaabka khatankiisa ka soo qayb galno oo la wadaagsanno culummada iyo sheekha dhameeyey iyo mujtamaca, sharaf bay noo tahay. Waxaa weeye ikhwaanay, Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: awalam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikra liqowmin yuuminuun. Kaaftoon baa la sheegay, soo idinkuma filnaa layidhi. Nacam, Ilaah waa nagu filan yahay. Kitaabka aan soo dejinay Qur-aanka soo idinkuma fillo? Dadku la hadlayaan ka mid nahay, waxaan markhaati ka nahay inuu nagu filan yahay. Ilaahayna qalbigeenna iyo nolosheenna ha ku sugo, mid aakhira noo doodana Ilahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaa weye ikhwaan, ani wax kaloo hadda kelimo kaloo kasii hadli ma leh. Sida hadda culummada ay ka dhawaajiyeen, culummo kitaab akhrido oo masaajid tagto oo dadka u joodiso waa diyaar, waa la hayaa, waana la yeelaa. Laakiin hal mushkilaan haysato ama laba mushkilaba magaaladan Gaaris baan ka soo qaadno. Midda ugu hore waxaa weeye kitaabka la bilaabo ee tafsiirka xajmiga iyo culayska iyo miisaanka uu leeyahay dadka inay fahmaan baa fiican oo miisaankiisa saaraan. Dadka ma dhegeystaan kitaabta la akhriyo, waa iska tegaynaa meelaha maan tagtaaganahay, waa lagu aadaami, waad soo noqon haddana. Waxaan leeyahay kitaabta aan dhegaysano, war tafsiirka ha la dhegaysto. Magaalada macnaha xaafadda iyo inta maqlaysa yuu xujo nagu noqonin oo qiyaamo markii la gaaro uu dacwo nagu noqonayno dacweynine, ha la dhegaysto kitaabka, ha loo imaado, ha la xaadiro. Hadda caaw intan in laga batay ahayd xafladda, inaan intan ka badanay ahayd iskugu imaano. Haddana waad fiicantihiin, si fiican baa usoo xaadirteen, Allah idin barakeeyo. Cudurka kale jiree labaad waxaa weeye cudurka dhegeysa la-aanta. Horta waa mid jiro, bannaankaasaa laga yaaba ruux u taagay lagu aadaamo soo gala, haddana kitaabka intaa uu socdo waa hal sac kama badno. Si adoo maqra markii la akriyo, maqra tafsiir markii la akrinayo, markii la tartiibiyo oo laisku soo uruuriyo hal sac kama badno. Saas waayaba, hal saac baa lagu soo ururin karaa, laguna dhamayn karaa, laguna akrin si tartiib oo macaan. Cudurka kale nahayna waxaa ka mid eh haataa dadka waxkay wax dhegaystaan kitaabta ma soo akhristaan, maba dib looma raacdaba. Ruuxu marka wuxuu iska noqon ruuxu dhegaysi keli u joogo. Ruux waxaa la rabaa in la dhegaysto, in lasoo akhristo, la barto. Labadaas shay baa la rabaa. Waxaana rabnaa u baahannahay magaaladan oo aad ay ugu baahan tahay Inay masaajideenna waaweyn laga bilaabo kitaabka tafsiirka. Dacwada ugu hore dadka loo sheegi kare ee dadka ay soo fiiri karaan kow kitaab tafsiirka ka mid ah, iyo axaadiidka nabiga sala allahu alayh waali wasalam iyo seerada nabiga alayh salatu wasalaam iyo towxiidka. Marka waxaa weeye aan isku dayno on ku talagalno insha allahu tacaala inaan kitaabka dhegaysano on ka faa'iidaysano. Dhegaysigaad dhegaysanaysaad ictikaaf niyootay ee kitaabkaad niyootay, ajir ba Ilahay kaasi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa hal habeen oo dhegaysatay meeshan aad kitaabka dhegaysta maqrada la akhrinayo, qiyaamada markaad tagto Ilaahay inuu kugu naxariisa la arkaa. Saad moodaysa wax waa cibaado, cibaada laga hadlaya, lagama hadlayo adduunyo iyo dhaqaalo doon iyo wax kale lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waa cibaado. Kitaabka wuxuu ka sheekayna waa Ilaahay annagu iskeen baraya subxaana wa tacaala, Ilah baan ku baranaynaa. Marka waxaa weye ikhwaani, aan dadaallo kitaabka iyo kitaabada kaleba. Waxaa la akhriyey buu sheekha yidhi, annaga baan ogeyn sifatu salaati nabi sal alay wasalam. Kitaabka waa salaada, towxiidka ama shahaataynka kadib rugniga labada islaamka kow waxaa weeye salaada. Waxaan u malay ninkii dhegaysto kitaabkaas si fiican maskaxdiisa u geliyo, salaadiisa sida ay tahay iyo siduu u tukan lahaa si fiican buu u baran. Marka insha allahu tacaala culummadana wacdiyeen Allah ha barakeeyo, idinka soo xaadirteen Allah idin barakeeyo. Aan ku dadaalna insha allahu tacaala kitaabta inaan dhegaysano, inaan weliba barannana aan ku dayno insha allahu tacaala. Warkay intaasaan kusoo gaabin. Wahada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Waxaan filayaa kalimaadkii Sheekh Cabdallah, jazaa Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdullahi u dambeeyey inuu filan yihiin, laakiin imaamku waxaan maynaya waqtiga cishaha ubuu rabaa inuu maaragtay waqti inuu tashqiiriyo oo maaragtay inta cisho laga gaarayo mawi wax soo haro hadda laga hadlayo ma laha. Maadaama laakiin mikrofoonku ii dhiibay markii hore, Ilahi subxana wataala mahad iskale allihii caawana soo waafajiyey inaan kasoo qayb galno xafladan oo lagu khatimayo kitaabka Alla subxana watacaala. Xaflad loo fadhiyo weeyaan caawa oo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddiga masjidka iyo sheekha kitaabka akhriyey intaa u dulqaatay. Ilahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa an yajcala dalika fi miisaan xasanaatihi. Ikhwaani, haddii qof kastoo muslima wuxuu ogsoon yahay kitaabka Qur-aanka ah inuu yahay shay koowaad oo la rabo inuu barto qofka, liannahu waxaa waye waa kalaamullahi subxana wa tacaala. Faatixada maalinta shan jeer aan ku tukanno oo dadka ay akhriyaan oo weyraan 17 jeer ayaa waxaa la helayaa dad xaafadan joogo oo laga macnaheeda inay garanaynin. Tafsiirkan intaasoo jeer baa la dhameeyay, intaasoo sheekh baa akhrisay, wax kale iska daa, suuratul Faatixa macnaheeda lama yaqaano. Haddii markaa meesha loo socdo, culamada mithaal bay soo qaateen, waxay yidhahdeen haddii nin boqor ah uu waraaq kuu soo diro, khitaab oo adiga kuu qoran, Ruuto ka soo qaadat yaa waraaq kuu soo qoro magacaada, habeenka ama laga yaaba inaad seexato adoo waraaqda macnaheeda fahmin. Hataa Ingiriis baa lagu soo qora waraaq matalan, hadan luqal Ingiriisiya ma taqaanid. Kii ka hor imaada wuxuu dhahay: "War Ingiriis ma taqaanaa? War Ingiriis ma taqaanaa?" Maya, ma garanayo. Marka waxaa laga yaabaa magaalada haddii laga waayo inuu meel kale u safro oo la Bangal baa nin Ingiriis yaqaano joogaa, waana waa inuu aadayo habeenkaas uuna baryaynin. Say ku dhacday kitaabka Alla subxaana wa tacaala oo intaasoo sana 60 jir aad ku gaartay laga yaabo inaadan saa u fiirinin? Nime arrinta waa arrin cajiib ah, xaggee loo socdaa? Marka ikhwaani, jazaakum Allahu khayr, qof kastoo waxaa waajib kuga ah inaad barato kitaabka Alla subxana wa tacaala, ilaan Qur-aanka waxa loo soo dejiyo waxaa waye in lagu dhaqmo. Shay aadan garanaynin macnihiisa kuma dhaqmi kartid. Ibnu Cabaas waxaa laga wariy inuu yidhahday Qur-aanka afar weji waaye. Wajhun tacriifu alcarab, wejiga Carabta ay taqaano oo luqadeeda macnaha waadix iska ay garanayaan, iyo wajhi laa yucdaru axadun bijahlihi, weji kaleo qof lagu macnaha lagu cudurdaarayo inuu jahil ka yahay aanan jirin. Waxaa waaye alxalaal xaraam. Had anna alxalaal xaraam miyaan naqaanaa? Maxaa shay meeqaa shay oo xaaraan aan ku dhacaynaa oo Qur-aankan uu caddeeyey? Buyuucda ka soo qaadbo, dad badan beec mushtar baa jira, haddii la weydiyo axkaam buyuuc bay garanayaan? Lama yaqaan. Qur-aanka waa lagu caddeeyey. Wejiga kale waxaa waye wejiga culamada taqaano, khaasatan alraasiquuna fi lcilmi. Wejiga afraadna wuxuu waa weji Ilahay keli u garanay subxana wa taala, ista'thara Allah bicilmihi. Marka ikhwaani, in maanta waad aragteen tafsiirkii hataa kan lagu akhrinayo maba ahaba masaajida, haddii hataa masaajid imaan weysi, telefoonkan adaa wato ku jira asoo maqal iyo muuqaal ah oo intaasoo culamo ay akhriyeen oo fasaaxadooda aad la yaabayso. Maxay ku dhacday intaad VOA iyo BBC dhegaysanayso inaad dhegaysato Tafsiirka Alla subxana wataala guriga adoo joogto, adoo gaarada ku jirto, adoo dukaankaada joogto, soo ma dhegeysan kartid? Hataa masaajidka culays kugu noqday. Meesha sheekh waxaa jirinba hami baan jirinba, looma jeedo barkaas. Marka waxaa weeyaan nin baa waxaa la leeyahay ciddaad Alle kuma geeyo, muxuu ku jawaabay? Barkeeda uma socday buuri. Marka waxaa waye shay aan loo jeedin horta qofka hadda isaga niyadiisa iyo casiimadiisa ayna ka imaanin, waxaa weeyaan wax lagu celceliyay samee samee kuma samaynayo. Marka qofkaas waxaa la inuu xaajo dareensan yahay horta, waxa inuu xaajo isaga ay ka imaatay uu dareensan yahay la doonaya. Marka kitaabka Alle subxaana wa tacaala waxaa weeyaan waa shayga dhaqankaada muslim haddaa tahay, xalaasha ee xaaraanta meeshaad ka qaadan lahayd weeyaan. Marka qof kastoo muslim ah waxaa waajib ku inuu hor kitaabka barto oo ihtimaam uu siiyo oo waqtigiisii qayb ka mid uu siiyo. Mar dhaxaas oo BBC ay sameynaysay sanad guurihii 50aad miya ama 60aad ma aqaane, yaa nin la waraystay Ethiopia buu joogan malay ninkaas Ethiopia. Wuxuu yidhi 57, 1957 ilaa hadda, wuxuu yidhi BBC darsi ma dhaafin, maalin kasta waan dhegeystaa buur, raadiir baa ku wataa garabka. Marka annaga inaan kitaabka Alle ku taxmanno. Qur-aanka meeqaa maqra wey? Waa 240 maqra sooma? Macnaa 240 maalmood aad ku bogi Qur-aanka tafsiirkiisa haddii aad hal maqra dhegeysato. Haddii laakiin telefoonka ka dhegeysato matalan maalinta saddex jeer, afar jeer waad dhegeysan kartaa. Marka ikhwaani, bal horta hima aan helno, han sare, hankeen aad buu gaaban yahay. Fadhi ku dirir iyo waxaan macno lahayn ee qiila waqaal intaan ku daalayno inaan baranno. Hadigii salafkana wuxuu ahaa suu ay sheegeen in ay 10 aayadood dhaafi jirin, maa kaanuu yatajaawasuuna 10 aayaat xataa yatacalamu maa fiiha min cilmin wa camal. 10 aayadood markay bartaanbo waxay baran jireen cilmiga ku jiro iyo macnaha ay xambaarsan yihiin, kadib 10 kale u gudbaya. Saasay Qur-aan ku barteen. Ibn Cumar waxaa la sheegay inuu 8 sana baranay Suurat Albaqara u dhex fadhiyey, soo carab ah, 8 sano. Annagana maanta waxaa Qur-aanka dhanaa meeqa lagu marayaa? 2 sano soo maha? Laakiin wax laga yaqaana ma laha. Marka calaa kulli xaal waa dheereeye, waxaa weye fursad aan ka faa'iidaysano. Sheekha wuxuu ballan qaaday, jazahu Allahu khayran, mar labaad inuu ku celiyi doono. Fursadii way taagan tahay, qofkii marka hore ay ka tagtay waxba kaama tegin, hadda kusoo taxmo insha Allahu tacaala. Qof kastana waxaan insha Allahu tacala rajaynayna, annaga acaajin baan nahay, luqa alcarabiya ma garanayno, muxuu reebi muxuu diiday ma garanayno Qur-aanka. Marka qofka waxaa la rabaa inuu macnaha barto oo culammada luqada tafsiir ku akhriyeen, tafsiirka luqadiisa, luqa kasta waa lagu fasiray, alxamdulillah. Xataa luqa siiniya Qur-aanka waa lagu fasiray, China luqadiisa waa lagu fasiray, culamada way dadaaleen, jazaahum Allahu khayr. Marka luqa Soomaaliya waa ogsoon tihiin, intaasoo culamo ayaa ku fasireen, maarata culamadiiba way duween. Horaa wuxuu ahaan jiray maqal sidii Sheekh Faaruq uu sameeyo kale raximahullah, laakiin hadda waxaa la keenay maanta muuqaal, video la helaya, rag culamo ay duween min suurat alfaatixa ilaa suurat nas ay keeneen. Marka fursadaas waxaa weeyaan waa fursad aad u weyn, Ilahay hana garasiyo subxaana wa tacaala. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay kitaabka Qur-aanka ka bilaabaan, kadibna culumta kale u gudbaan. Hada wasala wasalam cala Muxamedin wacala alihi waasxaabi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. آيات إلهي wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala nabiga diriddiisa labada shay oo u weyn oo Ilaahay uu ku soo diray dadka inuu diinta baro, haddana macnihiina uu baro. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taa waa ma kala dhacayso in Qur-aanka keli lagu kaaftoomo barashadiisa oo macnihiisa aan la baranin, taa sax ma aha. Culimmadaana ka hadleen runtii, annaga inala dhaho hadla ma aada uma jecleen. Waxaa meesha ii muuqata, walaalayaal, Qur-aanka waxaa weeyaan magaalada Gaaris intaasoo quraabaa joogtaa, laakiin aan tafsiirka garanaynin, tafsiirka aan garanaynin, waana masiibo weyn waaye. Waxaa runta culimmada ay leeyihiin ruuxa aan tafsiirka garanaynin Qur-aanka si kasta ha u barto waa caamo waaye, waa caamo waaye. Saa daraaddeed wax ka reebtoon oo uu iska celin karo oo aayad Qur-aan ah ma jiro. Soo ma garanaysaan? Midda kale, walaalayaal, magaaladan saddex masaajid baan ogahay tafsiirka in laga akriyo. Waa masjidkan Salaam oo Sheekh Cabdullaahi uu akrinayay, Sheekh Maxamed Cabdullah, masaajidka oo Masjid Aliimaan, Masaajidkan waxaan rabaa Masjidu Shaafici oo buulada ku yaallo iska deg. Masjidka kale waxaa weeyaan Umulqura oo Sheekh Khaliifa. Ani hadda ma garanayo meelo kale. Mar waa jirtay Buule Iftiin, Baraar, Cabdiwahaab, maasha Allah. Marka aad magaalada oo say u weyn tahay iyo sida tafsiirka looga wado aad bay u kala fog tahay, oo waa sheegsheeg buu noqday. Midda kale waxaa weeye dadka tafsiirka ma baranhayaan, dadka tafsiirka ma baranhayaan. Waxaad moodaa tafsiirka inuu ku adag yahay. Walaalayaal, tafsiirka aan baranno, war tafsiirka aan usoo noqonno. War Ilaahay tafsiirkood baratay, Alla ood baratay waaye. Cilmiga Ilaahay ninka rabo tafsiirka Qur-aanka ha barto, laakiin Illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmi. Kitaabka Qur-aanka ha barto. Waxaan qabaa aniga tafsiirkan waxaan la baran lanaho calooshaanadaa xaaraan buuxda, xaaraan baa calooshaanada buuxda. Tafsiirka marka uu naga booday, tafsiirka meel sax buu rabaa inuu ku dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Tafsiirka ummadda waa lagu kari layahay. Maxaa ugu wacan hadda? Maasha Allah, Sheekh Cabdullaahi haddaay waxaan idhi anigu dardaarmayaa sheekhan, waxyaalihi uu ka hadlay runtii. Ummaddina waxaa weeyaan way sii socotaa. Inteen u jeednaa, intee loo socdaa? Waxaa la yaab ah oo aad loola yaabi, ruux baa istaagi mimbar, wuxuu rabaa dad inuu wacdiyo, sheekuu bilaabi, ila tafsiirka ma yaqaani. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadakir bilqur'aani, dadka Qur-aanku waani ee sheeke ma aha. Wuxuu soo bilaabay beriguu dhashay yuu ka soo bilaabay, sheekuu bilaabay. Sheekana ma aha, ummadda sheeke laguma joojin karo, Qur-aankaa lagu reebi karaa dadka ee naska Qur-aanka Ilaahay iyo xadiidta Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka jazaakum Allahu khayr, culimaa noo dhameeyeen warkan. Aan qaadanno, aan qaadanno tafsiirka, aan baranno, aan baranno. Waa siduu Cadow uu sheegay, tafsiirka bannaanku iska yaallaa. Aniga waxaan qabaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala noo ciqaabi doono tafsiirka bannaanka Ilaahay soo dhigay. Kutub kudi meel telefoonka aad watay ku jirtaa, masaajidii baa laga akhrinayaa. Weliba midka nuurka ee waxaa weye midka masaajidka laga akrinaya, sheekha aad arkayso. Midkan kale maba oo aan soo shubto jeebku iskaga jiri. Waxaan leeyahay tafsiirka rag iyo dumar aanu istaagno. Hadda haddaan idhaahdo tafsiirka sheekha bilaabay, habeenkii uu bilaabay iyo habeenkii uu dhameeyey, ruuxa aan midig iyo bidax oga dhaqaaqin ima ku jira haddaan idhaahdo, ma la heli oo hal habeen aan goynin, mise wuu kugu bergo-an yahay oo suurado dhan baa ku dhaafeen? Hadda markaa maaba dhamaysanayna. Ma qabo ani ruux maalintuu bilaabay iyo subixii uu fansurna cala alqowmi alkaafiriin uu yidhi ruux intaa ku mintiday haddii la helaa. War xabada ninka, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Haddana waa lagu soo celinaya tafsiirka, haddana dibbaha u dhigo inaad dhimana in kale, Allahu aclam. Waaye dadka muslimiinta mise kitaabka Qur-aanka loo imaado. Dad waxaa jira bihi laka aan ka saynin, tusbax buu qaatay, koofiyad buu iska gashaday, cimaamad buu qaatay, siiradii markuu socdo waxaa dhihi ninkan waaba badba tafsiirkuu yaqaano, bihi lakana ma yaqaano, owliyaan ahay buu kuleeyahay. Magaaladan Gaarsaan ku aragnay, ree hebel baa nala dhahaa buu dhihi, waana nag, waxba ma yaqaano. Waa dad waxa lala yaabaan aragnay. Marka arrintaas sax ma aha. Tafsiirka waa laidinkula hadlayaa. Had idinka inta masaajidka ku tukataa lala hadlaya. Annaga meelo fog baan yaan degannahay, meelo fog baan haddaan waan galbanaynaa. Idinkaa laydinla hadlayaa. Masaajidka ka faa'iidaysta, khayrka ka faa'iidaysta. Waxaan waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, waa keyr, waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo Ilaahay noo soo daadiyey. Raxmaddan guro oo ku dheg, wactasimuu bixablillahi jamiica, xarigan Ilaahay qabso subxaana wa tacaala, alluu kuu geeyi. Marka jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Kitaabka walaalayaal barta. Dhallinyarada waxaan leeyahay, tafsiirka markaad barataan, ummadda markaad joogsataan, ummadda tafsiirka u sheega oo xaqa u sheega oo xaqa u sheega oo dadka waaniya oo tafsiirka Ilaahay barta. Hadhow culimmadan markay dhimato, culimmada waad aragteen, Nabiga alay salatu salaam akhriso markii la gaaro culimmada waa la hansiibi oo diintana la qaadi qabdi culamaa. Culimmada kulli runta xanuun baa wada hayaa, inaad aragteenba mooyaane, kuddi waaban waa la socdaa, waxba ma naqaaneen. Marka Markay hadhow ay adig ku qabsato, yaa dhihi doontaa: "Waagi maxaan u faa'iidaysan waa, waagi maxaan u faa'iidaysan waa." Hadda waxaan aada oola yaabaa wiilal oo aan kasi oo waxba fiican aan sii aqoonin yaa fadwo galaan meel baa bas telefoonkuuba iska shitay, waaba waa lala soo hadli, masaladaa maxay ta, bas sidaasuu iska dhihi, masaladaasay ta, masaladiiba si ay ahayn buu iskaga jawaabi. Kaasoo kale in la dilaa fiican, oo sidii ninkii jaahilka ah ee 100-ka nin way dili jiray, dili jiray oo dhihi jiray 100, kaasoo kale. Marka aad baad u mahadsantihiin. Culmo waaweyn baa na wacdisay, wacdigoodaa runta na dhalaaliyey. An hadda waxaan ihi Sheekh Cabdullaahi Buulo wuu dardaarmahayaa. Runtii wacdigaa Ilaahay hanagu anfaco. War masaajidka, walaalayaalow, kor ha loo qaado kitaabka Qur-aanka, tafsiirka Ilaahay hala qabsado. Tafsiirka Ilaahay waa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka meesha hadduu ka baxo khatar baa lagu jiraa. Tafsiirka aan qaadanno, tafsiirka aan isku xukunno, tafsiirka aan ka dhiganno, muxuu ahaa, hoosta kitaabka tafsiirka aan gashanno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanno, aan Ilaahay kitaabkiisa aan qabsanno. Saasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Tafsiirka masaajidka ku dhammaaday khayr badan baa meeshan ku jira. Tafsiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan leenahay Ilaahay kuwii ugu dembi dhaafay Ilaahay ha naga dhigo, dembigooda Ilaahay kuwii ku dhaafay Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha akhriyana Ilaahay ha u gargaaro, dadka dhegaysanayna rag iyo dumarba Ilaahay ha u gargaaro. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Ani ahaan markaan hadlaba dad indhuhu igu soo taaga masale oo yar si qaab daran loo yar googooyey oo i dhibtaa jira. Waxaa uun meesha taalla wadaadka bilcaanta ha la garaaco keliba allow yaa taalla. Ee maalintii hore waan kala qaaday, saalixaad iyo nushuusaad baan u kala qaaday. Muxaadaradii baa la qabtay, anina duuba ma dhihin, sidanaa loo galay. Bas hala garaa haddii garaac dow qaali qayb saas waaye. Hadda dumarkii meelaan ka maraan la ahay, laakiin waxba ma ahoo ani khayr baan oola jeedi. Wixii idib daranna hadda meesha lasii marayo, dadka oo wifaab halka la yidhaahdo guryaha ugu jiraan, guryihiin macsiyaa yaa gashateen, guryihiin macsiyaa gashateen. Ogaada, ilmaha way ku halaagmayaan, way ku qarrimahayaan. Ilaahay ha laga yaabo. Waxaa reer magaalnimo ma aha, horumarna ma aha, waa dibdhac waaye, waa macsiyo waaye. Masaladaasna la ogaado. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Wixii hadal culimmada noo dhameeyey, waxaan u malayn waxaa loogu celcelinaya waxaa waye tafsiirka la dhameeyey muhiimadda uu leeyahay iyo warka dardaaranka culimmada inuu maskaxdeenna ku sugnaado si aan u fahanno. Dad qofkii dhegaystay tafsiirkaas intuu sheekha akhrinayay naftiisa waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: tafsiirkaa dhegaysatay muxuu kaa bedelay noloshaada, saameyn noocuu kugu yeeshay? Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad qur-aan wuxuu ku sheegay qur'aankan dhagax aad buu adag yahay, haddii lagu dejin lahaa dhagaxa wuu dildilaaci lahaa, cabsi alle wuu saameyn lahaa, laakiin dhagaxaas waxaa ka adag bini aadamka ayaa aad iyo aad yaa oga adag. Ta aayad kale Ilaahay wuxuu ku sheegay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiin. Qur-aankaas in qofka uu saameeyo jirkiisa jarirca uu la qaado, qulubtuna ay jilcdo dikriga Ilaah iyo qur-aankaas. Qur-aanka hadafka loogu talagalay waa sidaas. Saxaabadana way ku saamoobi jireen, ka soo bilaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa Cabdullahi ibn Mascuud markuu ku dul akhriyay suuratu Nisaa oo uu marayay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, yaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: bal jooji, xasbuk. Wuxuu yidhi: haddaan daymooday nebiga oo ilimo ka daadani ayaan arkay buu yidhi. Salafkii naftooda haddaan fiirino, Zuraara ibnu Awfa, sida Xaafid ibnu Xajar uu kusoo guurinayo kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, imaam buu ahaa oo salaaddii subaxuu dadka tujinaye. Suurat Lmudathir fa idaa nuqira fi naaquuri markuu akhriyey, waa xilliga buunka qiyaamo la afuufo, aad bay u saameyso, ninkii buu dhacay, khalaas meeshii buu ku dhintay. Saxaabadana kadalika sidaas oo kale oo Tamiim ibnu Aws Addaari radia allahu canhu, Culimada waxay soo guuriyaan salaatuleyl uu u taagnaa oo uu akhrinaya am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum. Aayaddaas inay aad u saamayso suu ugu celcelinaya waagaba ka baryey. Marka adiga dhegaysanaysa tafsiirka, muxuu isbeddel kugu sameeyey? Waxaa laga rabaa tafsiirka markaa dhegaysato atasxiix addaati, adi ahaan tafsiirkaas qur'aanka inuu ku saxo, lianna qur'aanka waa caqiida. Wuxuu ka hadlayaa faraa'ishii aad gudan lahayd, akhlaaqiyaadkuu ka hadli, wax alla wixii mushkila iyo fidmana, ha noqoto fidmadaa mid siyaasi ah, ha noqoto mid dhaqaala, ha noqoto mid bulsho oo ilmihii wixii oo dhanna kerila, dhammaantood qur'aankaa xalliyey oo ku filan. Waxaa la mid ah cudurrada xisiga ah oo la arkayo, cudurrada qalbiga galo, dhammaan qur'aankaasa waxaasoo dhan daaweyni. Marka qur'aanka marka waa inaan u noqonno oon tadbiiqinno. Ninkii haddii aan dhegaysanin xagga iga dhig, laakiin kii dhegaystay tafsiirka sheekha wuxuu ii sheegay sanad iyo ilaa 5 bilood inuu socday. Marka muxuu saameyn kugu yeeshay? Maxaa iska beddeshay? Waan soo dedejinaya. Gaalada tafsiirka ama qur'aanka ayay khatartiisa garteen. Waxaa jirtaa waddanka la yidhahdo Faransiiska, Afrika inteeda badan buu guumaystay, gaar ahaan waddanku aad u guumaystay 128 sano uu haysta. Waxaa ka mid ah waddanka Aljazaa'ir ama Algeria Soomaalida u taqaano. Waxay soo guuriyaan kutubta in 10 gabdhood oo reer Jazaa'ir ah Faransiiska ay qaateen, iskuulladooda ay geeyeen, dhaqankii Faransiis la baray, dharkii gabdhaha Faransiiska oo gaalada loo xiray in dhaqanka laga bedelo. Tijaabo la qaaday ahayd, 11 sano ayay waxbarasho ku jireen. Xafladda qalinjabintii ayaa la iclaamiyey, madaxdii, saxafiyiintii, mufakiriintii, guddoomiyaashii o dhan baa iskugu imaadeen. Waxaa la lahaa gabdhaha iyagoo dhaqanka ka bedelma ee soo gelayaane, gabdhihii oo xijaab wataana soo galeen marka meesha. Markaasaa waxaa la qabsada wasiirkii meesha u xil saarnaa Aljazaa'ir oo mustacmarka ahaa. Waxaa la yidhi, see ku dhacday waxaasoo qarashaan gabdhahan ku bixinnay, waxbarashaan samaynay, thiqaafada ilbaxnimada Faransiiskaa la baray, see ku dhacday aminka xijaab qabaan? Markaasuu wuxuu yidhi, maada afcal idaa kaana alqur'aanu aqwa min Faransa? Maxaan samaynu dhihi qur'aanka hadduuba ka xoog badan yahay, ka af badan yahay Faransiiska qur'aanka? Nin isagana waxay kutubta sheegaan ra-iisul wasaare ka ahaan jiray waddanka Ingiriis oo Gladstone la dhihi jiray, shir saxaafadeed oo wariyaasha loo qabtay, mushkiladda ay ka hadlaayeen markaa wuxuu ahaa qur'aankan san yeelna. Markaasuu kitaabka qur'aanka intuu sidaa u qaaday ayaa wuxuu yidhi, maadaama hada alqur'aanu mawjuudan fii aydi lmuslimiin falan tastadiica Oroba asaydara calaa ardi lmuslim. Qur'aankan inta uu gacanta muslimiinta ku jiro oo muslimiinta qur'aanka ay haystaan oo ay tafsiirkiisa yaqaanaan, reer Yurub ma qabsani karaan dunida muslimka, dhaqankooda uma gudbin karaano, gaalnimadan ma gudbin karaano, ammaana ma helayaan. Marka waxay og yihiin qur'aankan inuu ka xoog badan yahay hubka nuclearka ay haystaan, in bulshada uu bedeli karo. Xataa mid kiristaan ahaa oo William la dhihi jiray oo caddaan ahaa, yaa waxyaabaha ikhtiraaxa uu keenay waxaa ka mid ah, yaa wuxuu yidhi, mataa tawaara alqur'aan wa Maka can ilmuslimiin? Kitaabka qur'aanka iyo Maka markay muslimiinta ka qarsoomaan, ile Maka waa loo xajiyaa, malaayiin muslimiin baa xajinaysaa, gaalada marka laf dhuun gashay ku tahay. Markaasaa waxaan arki karnaa qofkii islaamka sheeganaya oo baciidan can Muxamedin wa kitaabihi, Muxamed iyo kitaabkii inuu ka fogaan karo. Waa markaan kitaabka qur'aanka aan muslimiinta ka qarino. Qur'aankana Ilaahay baa subxaana wa tacaala xifdiyey. Marka waxaa la rabaa qur'aanka isaga ah inuu na saameeyo oo uuna bedelo siyaasiyan, iqtisaadiyan, ijtimaaciyan, wax walbaba uu bedelo. Jamiicu almashaakilna asaa lagu xallin karaa. Intaasaan nafsadda iyo tiina ku baraarujini. Ninka makaankan noo sameeyey, waxbarashada waa in macallinkii wax akrinaya la helo, ardaydii la helo, manhajkii la helo, kitaabkii la akrinaya, makaankii la helo. Marka makaanka ninkii noo sameeyey iyo maamulka idaarada, Allah u naxariisto, jannadana Ilaahi subxaana wa tacaala ha geliyo, qabriga alla u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Hadalna waa inoo dhan yahay, hadal baa dhiman baa loo hadlaaye, anaa dhiman looma hadlo. Labada sheekh markay hadleen, Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamedna uu ina siiyey xogtii kitaabka, meeshaa in lagu joojiyo. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat xadaami, in meeshaa looga dhigo, meeshaa lagu xiray ku ficnay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka ah ee masaajidka lagu dhameeyey barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaryadan iyo xaafadanna Allaha gaarsiiyo, magaalada oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada kitaabka qur-aanka Ilaahay haynoo gaarsiiyo. Inaa uun kitaabka barakadiisa sheekh uu noo duceeyo, Sheekh Cabdullaahi, taa waa codsanaynaa. Qodob kale labaad, kitaabkaas in la ikraam, in la karaameeyo waxaa ka mid ah qofka akhrinayana in la karaameeyo. Reesalaam maxaad lahaa maanta Sheekh Maxamed, sheekhii dhameeyey kitaabka, ma gabar bay siin rabaan, ma gaari bay siin rabaan? Waxba ma arkin reesalaam, saas ma ah. Sheekhii oo subax kasta idinku soo kalahayay ee kitaabka akhrinayay, karaameynta kitaabka waxaa ka mid ah dadkaas muxuuha kitaabka Ilaahay u taaganna in la karaameeyo. Intaa wasi kaftan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas kii dersigaa meeshan ka socday ee lasoo khatimay kiina anfaca ee muslimiintana anfaca Allaha ka dhigo. Shaqaadan kuusow waa saaxiibkay, waan la erkaftay markii hore hadduu yidhi dumarka hala garaaco, caawana wuxuu ku daray ragga hala dilo. Waxay la quman sheekha muxuuha dagaalka ka horeeya soo gaabiyo. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أخياري raalli ahaada, waa yeel duq ayaan ahay, laakiin nin hadal hadlo miihi kulana caafimaad ay ku noqoto. Waxaa laga hadlaya maxaa waaye? Qur'aan. Inaan iska xoogsan. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. Maxaa ku xiga? ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. My dear friends, maxaan ku hadlay af Ingiriis ma kasi. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inagu soo siman soo gaarsiiyey, gacanteenna ku jiro maanta, saqiir iyo kabiirna la arkay, la maqlay, la akhriyey, la qoray. Anna waktigaanagii waxaan dhihi jirnay laba qeyr la kala qari. Qur'aanka aad baa loo sharfi jiray, waa la soo dhaweyn jiray, waa la dhunkan jiray, dhunkasho. Hadda maxaa samayseen awow? Maxaa samayseen hadda? Maxaa la sameeyaa? Qur'aankaa la soo qaaday baa qorqori naasaa ku tira xaanshima, imbil baa lagu ciyaari, roobaa ku di'i. Kitaabka Ilaahay iyo afsawaaxil isku mid ma oho. Buug baa la dhahay, buug af Ingiriis waa buug baa la dhahay, Qur'aanka Alle waa buug. Qur-aanka waa wareerteen bu. Walaalaha gabdhaha walaalahayna muslimiinta, khayr khayr Allaha siiyo. Waxaan ka codsanayaa, weliba ka codsanhayna haddaan nahay duquudi reer Salaama, gabdhaha walaalahayna muslimiinta oo masjidkan jiiraanka leh inay dadaalaan, kitaabka Ilaahay dib u soo noqdaan, kitaabkaas ay ku dhaqmaan. Waa la akhriyey, af Soomaali waa lagu tafsiiray, haddana suuqaa la keen, waa la arkay gabdhihii oo xijaaban ayaa la arkay suuq joogaan. Maantana waxaan dareemahayaa inay dirac loo noqday, Qur'aankina la daraabay, Qur'aankiina laga dhigay sida xisaabtii iyo juqraafiya qof laga dhigay la arkaya. Wiilalyahow yaryar, Qur-aanka barta, dadaala, higaada barta. Nimanka macallimiintana waxaan ka codsanaynaa inay qur'aankaas u fahmaan.
Diinta Ilaah inuu yahay, dhagahan iyo indhahan iyo carabkan Ilaahay uu ku siiyey waa ammaana. Wixii in lagu barto la rabana Qur-aanka ka kow. Iqra soo lagu dhino, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insaana min calaq. Soo marin, maxaa la akhrin? Maxaa loo akhrin? Ilahay baa afkiisa ku jirtay. Marka waa la dadaalo, luqadahan waddankan ka jiraana inaan barano lagama maarmaan waayo. Maxaa diinta si aan ku gudbisiin karnaba maba lahabo. Diintan Qur-aankan waa inaan baranaa, aan ku camal falnaa, dadkan nimankan reer Kenya kalena aan gaarsiinaa. Gabdhaha inagana waxaan ka codsanhayaa inay dadaalaan, diracan ay iska dhaafaan, maraqumana ay xirtaan, ilmahana ay la sabciyaan. Ayaga hooye macaanyi la dhaha, aabbo macaanuu wuu yaraaday, aabbo meesuu qaaji qashin la galay, aabbo wuu dadaalaya, kibir wax buu ku maqan yahay. Adaa hooye macaanyi oo hoos lagaga jiraaye. Gabdho yahow mu'miniinta, waxaan iga codsanhayaa ilmihii in aad cashir fiican aad la qaadataan, Qur-aanka Ilaahayna in kor laga yeelo. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Gunti iyo gebagabadii baan soo gaarnay. Ugu dambeynta, insha Allahu tacaala, sheekhii tafsiirka soo wada, Sheekh Maxamed Cabdallah, ardadiisii jawaa'is ay ugu soo talagaleen ayaan insha Allahu tacaala sheekha guddoonsiin doonaa. Marka culummada Sheekh Cabdallah uu hogaaminahayo ayaan rabnaa ka codsanaynaa insha Allahu tacaala hadiyooyinkaa sheekha inay guddoonsiiyaan. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Xafladiina halkaas ay inoogu ekaan doontaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Warka waa inoo dhan yahay insha Allahu tacaala. Jawaa-istan unbaan insha Allahu tacaala sheekha ardada ay muxuu ahaay ku karaameeyeen ayaan insha Allahu tacaala guddoonsiinaynaa. Marka sheekhana, sheekha Fadiilat Alwaalid, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala sheekha jawaa-istan inuu guddoonsiiyo insha Allahu tacaala.